Tan joognaa guri ay ku sugan tahay hooyo dhibaataysan, islamarkaana dalbanaysa caawimaad. Hooyadaani oo mar aan la sheekaysanay, waxaa la arkaya in indheheeda ay ka imaanayeen ilin oo ay ka qomanayeen ilin, waxaana ka muuqatay runtii dareen aad iyo aad cajiib u ah. Wiilkeeda Sahal lagu magacaabo ayaa waxaa haysta magafe. Sida noo sheegtana ma haysato goob ama guri ay leedahay iyada ay ugu iibiso. Wax hadda ayada ay heli kartana ma laha. Waxay dalbanaysaa caawin, waxayna sheegtay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ay yihiin kuwa keliya ay ka sugayso taageero. Waxay kaloo sheegtay in habeen kasta lasoo garaaco iyada oo wiilkeeda ay arkayso in iyada oo la garaacayo lasoo waco. Marka bal si aan arrintaas wax ogaana, haatan waxaan aadi doonaa goobta ay ku sugan tahay hooyada, Maama Jawaariya. Ken khayr soomahay, maasha Allah, nabadee waa fiicannahay. Sahal hooyadii adiga soo maaha? Waa yahay.
Naba TV waad mahadsantihiin, hooyo iyo Gamadiid way mahadsan yihiin oo halkaa iigu yimiday oon waayahayga dee kaa maxay ahayd aan u sheegtay. Allaha maxay ahayday, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxa weeyaan dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inan kaa yar oo 14 13 jirkii galay, dhamaysta 14 jirkii galaya, oo waxaan ku leeyahay waxaa lee xanaystaa inay jir hooyo iska dhibaataysan baan ahay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar ii soo caawiyaan. Ay dar Ilaahay, dar Ilaahay wax ka fiican ma jirtee, dar Ilaahay awlaa ilmaha yaroo maxay ahayd la durba 2 bilood iga maqan yahay, magafa iga haysta. Waxa lee waxaa awood halkaa yaran dhex deganahayna waa qof dad bilaadan ay siiyey. Marka isagoo dee waayey waa ilmo yar, waxba ma kala garanayo. Dar Ilaahay waxaan doonayaa inaad ummadda Nebi Maxamed meel ay joogtaba, kuwii garanaya kuwii garanayinba, inay soo caawiyo. Dar Ilaahay, dar Ilaahay wax ka fiican ma jirtee. Dadka walaalaha ee muslimiinta maxay ahayd inay soo caawiyaan baan doonayaa. Ilmaha yaroo iska dhibaataysan oon aabbahiisa uu xanuunsanaya, isaguna aabbihiina xanuunsanaya, waxaa lee waxaan u hayaa inay jirinna oo de maxay ahayd magafa 24-kaa saacadood si ay iga soo oysiinaya inaad ii gargaartiin iyo walaalaha ummadda Nebi Maxamed aan ka codsanaya. Meel kastoo joogto ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inan kaa yar oo sahla oo maxay ahayday 13 jir oo 14 jirkii galaya oo magafa iga haysta oonan itaal u haysanin. Ilaahay waxaan ka rajeeyaa ummadda Nebi Maxamed inuu Ilaahay soo dharbaaxo oo maxay ahayd aad iga soo gargaartiin oo iga soo caawisiin dhibaatada aan ku jiro, aad iga soo saartiin iyan Ilaahay ka codsanaya. Ummadda Nebi Maxamed eelay joogtaba, ku bariyo bannaan joogaba, waxaan doonayaa inaad isoo caawiya, isoo caawiya dar Ilaahay, weliba igu soo caawiya ilmaha yar ee magafo haysta oo 24-ka saacada ka soo oysiinayo. Hooyadaa iska dhibaataysan ee jagana lahayn ee waxbana lahayn ee walaalahayn ee weelahayn baan ahay. Ilaahay uun baan leeyahay, cid kale oon leeyahay ma jirte. Walaalahay muslimiinta waxaan doonayaa inaad ilmaha yar ee ilmihiina walaalkiina kolley aad eedowtiin, kolley aad hooyo aad u tihiin, inaad isoo caawisiin oo dar Ilaahay, dar Ilaahay wax ka fiican ma jira, dar Ilaahay igu soo caawisiin iyaan doonaya. 24-kaa saacadood basaa layga soo hooyanaya. Waxaa lagu yidhi maxay ahayd dhiiggii ooyo buu yidhi, dhiiggaygii iyo dhaacaan dhaacaan buu isku bedelay, dhiiggii baa dhaacaan isku bedelay. Marka muslimiinta waxaan ka rajaynaya, ka baryayaa inay ii soo diraan wixii ay kari karaan, mid kastaba wuxuu ii soo diri karo inuu ii soo diro oo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay ii soo dharbaaxo. Waxa lii waxaan haysta ma jirto, hooyadaas ka dhibaataysan baana, jago meli, waxba meli, Ilaahay baan leeyahay, walaal meli, qareen meli, midna meli.
Waa tahay daawadayaal, sida arkaysaan hooyadaas waxaa ka muuqda dareen aad iyo aad qof kasta oo dareen leh uu ka danqan karo. Hooyadaani markii hore waxaan kula kulanay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Jijiga. Waxa halkaana keenay sidoo kale annaga waa dareen aan u qabno, dareenka hooyada Soomaaliyeed ee dalbanaysa caawin. Waxaa ku dhici kartaa hooyada, walaalka iyo aabaha. Tan oo kale waa dhacdo la yaab leh, waa dhacdo cajiib ah, waa dhacdo qof walba oo Soomaali ah, Muslim ah ama bini aadan soo wajihi karta. Marka waxaan dhammaan ay ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in lasoo caawiyo wiilkeedii muddo 2 bilood ka badan ah ka maqan, islamarkaana sidii ay noo sheegtay habeenkii ayna seexanin oo ka martay rafaad aad u fara badan. Sidoo kale hooyadaani waxa ay aad iyo aad looga dheehan karaa mar kastoo hadlayso inay ilmeynayso, ilmada ku qabanayso. Wanaagga iyo markaad Ilaahay subxana watacaala qof kurbaysan aad ka saarto kurbadana, marka qof kurbaysan aad kurbada ka saartana, Ilaahay adigana wuxuu kaa saaraa kurbada. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ama laga codsanayaa inay wixii awoodooda haba yaraatee ay soo gaarsiiyaan Maama Juweeriya oo halkaani ku sugan. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa Maama Juweeriya hooyadeed oo sidoo kale halkaani ku sugan, iyadana oo wiilka ayay u ah. Lafteeda waxaa wejigeeda laga dheehan karaa murugo fara badan. Bal markaani aan ayadana aan dareenkeeda bal aan la wadaagno.
Waxaa weeyaan kii dhalayna waa bestii. Walaalaha iyaga xaqa ah dar Ilaaha inay nagu soo caawiyaan baan doonaynaa.
Wax alla waxaanu haynaa ma jirto, hanti melihin, hanti Ilaahay baa leh. Waxa weeyaan waxaynaad idinkuna ku cayroobin, annagana wax noo tara. Dar Ilaahay inaad noo soo siisaan baan doonaynaa. Dar Ilaahay, Ilaahay dartii inaad nagu soo caawisaan baan doonaynaa. Cadow baa gacanta nagu haysta, waa la naga hoos qaatay, ma yeedhaan buu ahaa. Waxa weeyaan haddiidankeela qur-aankuu noogu jiray, iskoolkuu noogu jiray, waa lana mijaxaabiyey. Waayeel wuxuuna filanayn baa u yimaada. Ilaahay dartii walaalaha iyagii xaqii ahaayo inaad nagu soo caawisiin baan doonaynaa. Dar Ilaahay inaad nagu soo caawisaan baan doonaynaa. Dal iyo dibadba inaad naga soo caawisiin baan doonaynaa. Ilaahayna maxun idinka kaba, inaad idinkuna naga kabtaan baan doonay. Walaalaha iyagii islaamka ahaa yaan ka codsanaynaa dar Ilaahay inaad nagu soo caawisaan. Baahi baa noo kiin keentay walaalaha yow, baahida layskulama yaaba. Dar Ilaahay, dar Ilaahay inaad nagu soo waxsiisaan baan doonaynaa walaalayagii xaq ahaayo. Waxaa weeye bugtana waan leenahay. Waxa weeyaan dadii way suuxdaa, kii kale wuu dhagalaayahay. Waxaa weeyaan isagii reertu ii yaalla. Ilaahay baa sidaa igu og, wax beena ma sheegaayo.
Wiilka waa ka wiilka aabihii.
Wiilka aabihii wuu jiifa.
Maxaa ku dhacay?
Ninkaa dhagaha laale halkaa taaganna anigaa dhalay, ma garatay? Ta kale een ku curtay isaga ka weynina way suuxdaa. Xaaladayda Ilaahay baa keli ku ah. Dar Ilaahay in la ii soo caawiyaan doonaya walaalahaygii xaqa ahaayo. Sijaayad ma haysano, waxba ma haysano. Wakaa dhulkaan saa u fadhinaa, annagii oo saa u fadhinaa, ilmihii yaraa lanaga hoos qaaday. Walaalahayow, Ilaahay darti, Ilaahay darti nagu soo caawiya. Hanti bili aadmi baan degannahay, wax alla waxaan haysanaa ma jirto. Weliba yatiim ku xidhan godayba hadeedankeeda hantida iskale haddaanu leenahay waan xaraashi lahayn. Weji bili aadmi manaan tagneen, muslimka manaan dhibneen. Baahi baa noo keentay. Ilaahay darti nagu caawiya, Ilaahay darti nagu caawiya.
Meel lagaala soo xiriiri karo oo dadka ku daawanaya oo hadduu Ilaahay dadka khayrka jecel ay ku caawin doona, meel ay kaala soo xiriiraan ma haysaa oo number ama?
Telefoon baan haystaa, telefoon yar baan leeyahay.
Sax, ma noo sheegi kartaa?
Lambarkii maba garanayaba, markuu soo garaaco inaan qabto mooyaane xitaa ma soo saari karo. Waan masaxmayba, sidaan hameen ii dharaan mu ooyayay iyaan masaxmayba.
Waay. Marka waa ii xirsaaranaysaa inaan u yeeri lambarkaada?
Inaad iigu yeedhi, maxay ahayd, dadka muslimiinta ah ee walaalahaya sidii ii soo caawin lahaayeen, waa inaad lambarka iigu sheegto.
Waayahay. Daawadayaal, lambarka haddii aan yeerino halkan ayuu ku qoran yahay: 00251946050916. Hooyadan magaceeda Juwariya la yihahdaa. Telefoonka haddii aad soo garaacdaan si toos ah iyada ayaa idinkaga qabanaysa lambarkan, iyada ayaa haysata. Cabdixakiin Cabdullaahi Gamadiid, Nabad TV, Jigjiga.